Waxaan marka hore aad iyo aada u salaamayaa madaxda iyo mas-uuliyiinta reer Saaxil ee maanta xisbiga ku soo biiray. Waxaan ku soo dhoweynayaa si qalbi ah. Waxaa leeyahay ku soo dhowaadaa xisbi la wada leeyahay, xisbi loo siman yahay, xisbi doonaya midnimada Somaliland iyo wadajirka Somaliland inuu xoojiyo. Anugu wuxuun baan ku soo koobayaa, reer Saaxil aad iyo aad bay u nasiib badan yihiin. Taariikhda Somaliland meel weyn bay kaga jiraan. Waxaynu ognahay dhismaha iyo aasaaska dowladnimada Somaliland inuu aasaas u ahaa madaxweyne reer Saaxil ah, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Isaga ayaa lahaa abuurista dastuurka maanta aynu ku shaqayno. Isaga ayaa lahaa guddiga siyaasadda dimuqraadiyadda iyo aasaasinta xisbiyada. Isaga ayaa lahaa in haykalkii dowladnimo, hadduu mid ciidan yahay iyo mid wasaaradeed yahayba, inuu inoo dhismo. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baa lahaa. Maanta reer Saaxil markaa mar labaad waxay fursad u haystaan Somaliland oo yaro banjartay oo Muuse Biixi banjariyey inay take off qaadato, inay reer Saaxil ay gundhig u noqdaan. Fursaddaasay maanta mar labaad reer Saaxil haystaan. Waxaanan aad iyo aada ugu han weynahay imaanshiyaha reer Saaxil inuu baabi'in doono qabyaaladii, inuu xoojin doono wadajirka Somaliland iyo midnimada Somaliland. Reer Saaxilla waxaa laga rabaa inay Cabdiraxmaan iyagu xambaaraan, iyagu qaadaan, iyagu sidaan, iyagu ag fadhiyaan, iyagu ka ag dhowaadaan, haddii Ilaahay dhahda, insha Allah. Waxaan runtii hadalkayga kusoo gebagabaynayaa, ayaamahan xaflado badan baynu qabanayno, ragga ayuunbaa sidaa u eegaayo, wuxuun baan isweydiiyaa, waar odaygii talow yaa ku hadhay? Marka waxaan isleeyahay maanta Xildhibaan Cabdirashiid baa tala fiican halkan ka siiyeyoo wuxuu yidhi, waar cid dhacda bahalka iskaga wareeji, malaa'ina Kaahina iskaga wareejiyaan odhan laha intii uu isagu dhici lahaa, qolyaha ag taagtaagan mid dhacaa ku wareejiyo. Aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.